Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Qodobada xiisaha badan aan daliya dibadba waqti xaadirkani idinkaga hayno waxa ugu waaweyn: sidee bay dowladda federaalka Soomaaliya ugu suura gashay in ay fashaliso shirkii kooxda qowleysatada siyaasadda ku milan ee dhowaantan uga furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo haatan heer gabagaba ah maraya, balse mucaaradkii ay ku kala tageen? Khilaaf kooxda dhexdooda ka ogan ayaan eegi doonaa, iyo siyaasiga Xasan Cali Kheyre oo qaab dadban kaga baxay waxaa loogu yeeray midowda murashaxiinta. Wararka kale xiisaha badan idin soo gudbi doona waxa ugu waaweyn: Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo bilaabay inuu kulamo gaargaar ah xafiiskiisa kula qaato safiirada dalalka caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo uu qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya magaalada Muqdisho. Maxaa kulankaasi ugu muhiimsanaa? Xog ka soo korortay ayaan eegi doonaa kulanka. Qodobada kale ee xiisaha badan ee aan eegi doono waxaa ka mid a ragga qabadooda ah waa inay dhacdaa doorasho xor iyo xalaal ah. Ma og tahay, muwaadin, inay yihiin kuwii doorasho xor iyo xalaal ah u aqoonsaday boobkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe sannado ka hor uu ku sameeyey doorashadii Jubbaland ee isagu markale isku caleemo saaray, kooxdan ay xilligaasi u sacbatumeen oo waxa uu ku sheegay caano shubka kaga qaybgalay magaalada Kismaayo? Waxaanu eegi doonaa dhibaatada mucaaradka Soomaaliya ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: "Waxaan qabaa kalsooni buuxda oo ah inay i taageersan yihiin shacabka Soomaaliyeed." Warka ka soo yaray Xasan ayaan eegi doonaa xilli uu ku faanayo inuu yahay murashaxa ugu saameynta badan. Laascanood, xarunta gobolka Sool, oo ay ka dhacayaan dibadbaxyo waaweyn oo loogaga soo horjeedo siyaasiyiinta Somaliland iyo ciidanka Muuse Biixi Cabdi uu dhowaanahan ku daabulaya magaaladaas. Kacdeenka cusub ee bulshada reer Sool iyo Sanaag ee Ceen ku doonayaan inay helaan matalaad siyaasadeed oo u gaar ah ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udu leenahay, daawadayaal. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dibudhiska qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliyana ula tartanto dalalka kale ee caalamka. Doodyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka aad ku soo cabiri kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku fanaya inuu yahay murashax saameyn badan leh, isla markaana ka duwan yahay xubnaha kale ee siyaasiyiinta murashaxiinta. Haddaba muwaadin, ma jeclaan lahayd in Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogyahay wixii dhibaato ay qaranka Soomaaliya u soo geystay in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto? Wixii afkaartaada ah, daawade, noogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka iyaga subscribe hadin ahado, muuqaalka like sara. Balse Shacabka TV waxa uu idinku wargelinayaa in uu qabanayo barnaamijyada gaargaarka iyo doodaha falanqeynta iyadoo waqti doorashana lagu guda jiro. Waxaadna la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho ee lambarka 0639366634. Waa nambar Soomaaliya, 0639366634. WhatsAppkaasi ayaad ku hagaajin kartaan wixii afkaar iyo barnaamijyo gaara ee aad u haysaan shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaase, iminka aynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan com iyo WhatsAppka +252906943 1. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si weyn ugu guulaysatay inay fashaliso shirkii qolyaha siyaasiyiinta ee mucaarad ka sheegtay baryihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo kooxdu inta badan kasoo diyaariyaan qaska iyo fowdada ay ku carqaladeynayaan geedi socodka howlaha doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala qaybisay xubnaha siyaasiyiinta ee midooda murashaxiinta sheegta. Qaar ka mid ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaas samaysay inay ku dhibirjibisay shirka kooxda ugu furnaa berihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho oo ilaa iyo haatanna u socda. Ilaa aad ugu dhow xubnaha mucaaradka ayaa u sheegay Shacabka TV In shirka uu yahay mid gabagaba ah, balse aanay jirin wax natiijo ah oo ay kooxda isku raaceen, balse warmurtiyood ay dhowaan soo saari doonaan ku qeexayaan in ay doorashooyinka dalbanayaan kuwa xor iyo xalaal ah. Arrinta kale oo ay dowladda Soomaaliya kooxdani ku dhabarjibisay ayaa ah in kuraasta qaar oo ilaa iyo saddex gaaraya ay dowladdu sheegtay in dib u eegis lagu sameynayo, maadaama ay cabasho ka yimaadeen, halka kuraasta kale aanay jirin cid cabasho ka ah. Sidaa darteed taasi waxay noqotay dhabarjab weyn oo kooxdaasi ku dhacday. Geesta kale, dood kale ayaa jirta oo u dhexaysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood, si gaara labada barsaab ee lagu kala magacaabo Dani iyo Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya marar badan waxa uu ku celceliyey guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada in markaasi iyagu ay hoos yimaadaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, balse aanay hoostegin dowlad goboleedyada. Sidaa darteed taasi waxay meesha ka saaraysaa in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada aysan markaasi saameyn weyn ku dhex lahaanin soo xilidda xildhibaanada golaha shacabka, si la mid ah qaabkii golaha aqalka sare. Saciid Cabdulaahi Deni ayaan xogta ku helaynaa in uu ku dul ooyey oo uu ku dul calaacalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo markaasi qodobkaasi ra-iisul wasaaraha kula dhegay, balse ra-iisul wasaaruhu uu gaashaanka u dururay. Dhowaan ayaa la filayaa in doorashooyinka xubnaha kale ee kuraasta golaha shacabka ka bilowdaan gudaha dalka, walow qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada sida hogaamiyaha Galmudug iyo midka Koonfur Galbeed ay safara deg deg ah oo dalka dibadiisa galeen. Qaar ayaa tagay dalka Saudi Arabiya, qaar waxay ku maqan yihiin Turkiga, halka kuwo kalena ay markaasi howlo shaqa u joogaan magaalada Muqdisho.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Halkaasi aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV, meel kastoo dunida ka joogtaan kheyray kulanti haboon ayaanu dilanahay oo ka saaragtay dhiibta qodobada wararkeena. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dadka u garanayaan Xasan Garguurte ayaa ku faanay inuu yahay murashaxa ugu saameynta badan marka la eego howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo markaasi mid ka mid a barnaamijyada online-ka ka qaybgalayay ayaa waxa uu ku dooday: "Waxaanu rabnaa doorasho xalaal ah." Waxyaabaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah ninkan ku doodaya inuu dalbanayo doorasho xor iyo xalaal ah wuxuu qayb ka ahaa kuwii magaalada Muqdisho qalalaasaha u geliyey keliya in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, waana midda maanta isla kooxdu diidan yihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la weydiiyey su-aal ahayd: kalsooni intee leeg ayaad ka qabtaa xagga bulshada iyo doorashooyinka qabsoomi doona, mar haddii doorashadii adigu mas-uulka ka ahayd aad ku guul daraysatay? Balse wuxuu yidhi: "Kalsooni buuxda ayaan qabaa, shacabkana waa ii doora doonaan." Taariikhdiisa wax yar oo ka mid a haddaan dib u jilacna, waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh Maxamuud mushaarkii shaqaalaha iyo ciidanka iyo cid walboo dowladda ka tirsaneed sidii uu boobka ugu sameeyey. Waxyaabaha kale ninkani lagu xasuustay ee taariikhda u galay waxaa ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee laga iibiyey dalalka Carabta, barkicintii lagu sameeyey qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale tahriibka oo aada u badnaa waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka hogaaminayay. Dhacdooyinka kale mahadhada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu xasuusto waxaa ka mid ah xagga garsoorka oo la ogyahay dhibaatadii uu dalkan ka soo geystay, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay markaa xasuustaan wixii dembi iyo qaladaad ee shacabka Soomaaliyeed uu ka galay. Dhinaca kale haddii aynu egno isla kooxdan mucaaradka sheegta ee iminka ku doodaya "Waxaanu rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah", waxaa lagu xasuustaa kooxdu in ay iyagu ahaayeen kuwii dhammaadkii 2019-kii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku gacansiiyey doorashadii macmalka ahayd ee uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka horaantii 2020-kii sidoo kale lagu xasuusta kooxdu inay ka qayb galeen caleemasaarkii macmalka ahaa ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashadaasi Madoobe ayay u aqoonsadeen inay ahayd mid xor iyo xalaal ah. Doorashadan dadban oo iminka dalka ka socotana waxay leeyihiin kumaanan qanacsani ee waa doorasho qayaano ama sidoo kale aan xalaal lahayn. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay in ay fahmaan dhagarta kooxda iyo sidoo kale khayaanada ay hadiyo goora leh shacabka Soomaaliyeed kooxdaasi usoo maleegto. Wararkeena ayaad la socotaan akhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan kulanti haboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa bilaabay in uu kulamo gaargaar ah xafiiskiisa kula qaato qaar ka mid ah xubnaha safiirada ee dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Waxaanu jaleecinaa kulan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu xafiiskiisa kula qaatay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Kulankaasi ayaa war kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey waxaa markaasi lagu sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa xoojinta iyo wada shaqeynta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Balse ila siyaasiyiinna ayaa shabakada wararka ee Shacabka TV u sheegay in ujeedka ugu weyn ee kulankaasi ahaa Imaaraadka Carabta oo raba doorashooyinka Soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan, islamarkaana ay ku dhex milmaan siyaasadda Soomaaliya, si la mid ah wixii ay sameeyeen 2016-kii, 2017-kii, balse ay ku guuldaraysteen. Xogta kalean kulanka ka helnay ayaa tilmaamaysa in Imaaraadka Carabta mar haddii howlaha doorashooyinka hogaamintooda lagu wareejiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay taasi u arkaan fursad siyaasadeed oo ay dalka markaa ugu dhex milmi karaan. Danjiraha Imaaraadka Carabta kulankan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa ku heliyay baa la leeyahay xubno kale oo saraakiil oo ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta. Balse sirdoonka Soomaaliya ayaa ilgaara ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey shisheeyaha siyaasadda Soomaaliya jecel in haddii gooraale ku dhex milmaan. Gabagabadii, haddii aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen isku soo baxyo loogaga soo horjeeday siyaasiyiinta iyo ciidanka Somaliland. Isku soo baxyada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay kumanaan dadweyne ah oo kasoo horjeeday falal amni dare oo dhowaantan ka dhacay magaalada Laascanood, sida dhalinyaro halka lagu dilay. Dadka ayaa ku qayladhaamiyey "Waanu kasoo horjeednaa Somaliland", halka bulshada qaarna ay isticmaalayeen sawiro ay ka mid yihiin calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah. Si weliba, Laascanood baryahan waxaa ka socda shir aada u ballaaran oo lagu raadinayo xaquuqda iyo maamul u gaara inay helaan bulshada Soomaaliyeed ee la dulmiyey ee ku dhaqan Sool iyo Sanaag, Cayn iyo qeybo kaleoo ka mid a deegaanadaasi. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato maamulka u gaarka bulshadaas ee Khaatumo la yidhaahdo, waxaanay shaki ku jirin in sidoo kale ay fashilmayso iskudaygii xubnaha siyaasiyiinta reer waqooyiga ee ahaa in ay kala qaybiyaan shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan waqooyi iyo koonfur. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.